War hooyo, inankanaan dhalaano mar kasta matalaan. Anigu inankanaan hooyo u ahay, hooyaduna waa tii gaabanta, naa gaaban la isku raac, ay igu soo degdegin.
Anaawo Chicken Bitis baan joognay, kaaliyo nala soo eega, haddii kale wallahi gaajada dhimanaysa.
Aad iyo aad baan wallahi ugu murugaysanahay bishaa barakaysan. Waa bisha keliya lagu hamiyo uu qof kastaaba idhaahdo Ilaahu anaa caafimaad qabay gaarsii. Alxamdulilah, Ilaahu khayrkeeda nasiibaan leenahay. Waxaan leeyahay
Soddonkii waad soontay.
Markaa diri 30-kii waa soontay, Ridwaan eega.
Maca salaam. 12-ka bilood bishuu khayrku ku jire shaydaamada la xidhaye, yaa maca salaama, tagta yaa Ramadaan, tagta yaa Ramadaan.
Waageeg daawadayaal, mas-uuliyiin tiro badan ayaa kasoo qayb qaatay. Sidoo kale bahda TikTokta iyo social media ayaa iyaguna kasoo qayb qaatay. Caawa meheradu free ayay ahayd. Waxaa hadda ila taagan Zakariye ood u taqaanaa Dabadhub iyo walaasheen iyo walaalkeen Xadaari, inta wayla joogaan, iyagaa wareysanaya oo maanta meherada dee xadhigga ka jirkeeda qayb ka ah. Xadaari baan kugu horeynaya.
Walaalkay, aad iyo aad baan u dhowhay. MMTV na Rabadaan tanba iyadun baan ka muuqanaynay oo mar aan meherad xadhig ka jarano, mar aanu meel kale ka afurayno, way isla joognuun dee. Bishaa Rabadaan malaa meel baynu ku wada dhamaysanay.
Caawina Jijigeyr iyo chicken bay wada joognaa.
Caawina Jigjigayar iyo chicken bay wada joognaa. Meheradan chicken horta aniga markii koowaad maaha, qaybtaa kale calaamadana laftirkeeda waan ku xidhnaa, waan joogay taana. Waxaan leeyahay chicken dhammaan dhalinyartana la ogaadaan chicken waxay ku taallaa goolada. Chickenka ani lagama soo gaadhaba, haddaan Axmed Chicken la bixin waan labanay. Marka waxaan leeyahay aniga chickenka.
Magacii ku baxay magaca Axmed Kalluun buu ahaa, chicken baan ku bedelaa.
Caawa Axmed Chicken, caawa Axmed Chicken. Xaggaa chickenka waa isku wacannahay. Waxaan leeyahay dee wixii la dhadhamiyaa la isla ogaaday, bal carkaalay nala dhadhamiyo nala seega.
Waay Xadaari, waxaa doonayaa tii hore way iga luntee, bal inaad tiraahdo berigii daad jiri jirta maganaysaa wixii dee ahaa inantaad ku baadigoobi jirtay intii yarayd, bal ku dhee meherada kusoo dhawaada.
Niyow caaw tusbaxna waysto nin yaro wacanoo madaxdii halkan ka hadashay waan islahaa isku yaro dharari moogta, laakiin imika waxaan ka baqay inay madaxdii soo jeesatay idhahdaan meeshii waxay ninka waa la galay. Marka waxaan leeyahay
Anaawo Chicken Bitis baan joognay, kaaliyo nala soo eega, haddii kale wallahi gaajada dhimanaysa.
Walaal, soo dhawaada.
Walaa waan ku dhaaway.
Caawa chicken baa lagugu soo dhaweeyey Jijigaya.
Chicken iyo Jigjiga-yar, dee aniga Jigjigeerun bay igu cusbaanaysaye. Qaybta calaamadan ku xidhanahay, dadka chicken kana waanay kuna qaday kara, kuna cashin kara, kuna quraacan kara. Waxaan leeyahay waa horumar dadkaygii dalkayguu soo hoyday. Waxaa leeyahay idinkana qanacsiga Ilahay idii barakeeyo, cuntadaa macaan.
Xataa waxay awoodi ma taqaanaa inay chicken waxa weeye shiilan ay ku qaadato boorsada.
Sababta sidaa u leeyahay wax kale maaha, waa iminka dadkan isugu badan wax isla duubno. Marka waxaa keliya tuiba adigooba waa chicken albeegige ma kangalegee kenge. Marka caawa kadib waa chicken, chicken baan joogaa.
Waayi, waxaan doonayaa bal hadda inaad dee marar fara badan adigoo waxa lagu arkay wax dee uu ku luuqeynaya, bal in yaroo bal meeris yar, tuduc yar akhri hadda.
Tuduc yar baan in yaroo intaa wax ku duubi jiraya. War hooyo, inankanaan dhalaano mar kasta matalaan. Anigu inankanaan hooyo u ahay, hooyaduna waa tii gaabanta, naa gaaban la isku raac, ay igu soo degdegin. Marka waxaan leeyahay chicken bat chicken ha laga soo war doono, Jigjiga-yar baa laydinka furay. Waxaan leeyahay dee waa soo gaadho hooy macaan.